Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celina daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa setkii oo ka koobnaa JP. JP setkiisa dadku waxay aad iisoo weydiinayaan: "Shukri, meeqa shay uu ka kooban yahay?" Wuxuu ka kooban yahay shaambo iyo condition ugu horeyn waxa madaxa lagu nadiifiyo iyo butter. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Horta number one waa shaambada iyo conditionta. Screenshot ka qaado. Waa shaambadii, conditionta iyo butterkaas oo timaha ah. Butterka laba nooc waaye, gadaalaa idinkaga sharaxi doonaa. Butterkan hadda ujeedin wuu iga dhici lahaa bee. Waa kaasa, timaha rifrifka iyo rafaadka dhan wuu kaa saarayaa. Fitamiino badan uu qabaa, collagen uu qabaa, serumo badan uu qabaa. Soo marka kaas waxa waaye waa butterki. Saddex waa iyahaysiin mooho oo tinta ah iyo labadan. Kanna waa spray oo hair growing ah, dadka madaxa ka bambanaan ama spaceka timaha ka leh ama timaha oo timahooda dhulka ka babanaan yahay. Raali ahaada asxaabteeda qaaliga ee customer wax siinaye. Tan waa saliidii waaye oo hair growing ah oo JP ah. Tanna waa spraygii oo isagana hair growing ah oo JP ah. Soo dadka timahooda spaceka u dhexeeya ama rabaan timaha inay u baxaan ama rabaan timaha inay usoo buuxsamaan. Dad waxaa jira laftooda muuqmuuqato oo timaha ka kala sigsikanayaan, saa u sikanayaan, saas le kusii dhammaanayaan, ma fahanteen? Soo marka dadkaasaa loogu talagalay inay, maxaa la dhahaa, ee timaha kusoo celiyaan oo u bixiyaan ee u jilciyaan. Okay, saliidaana kuusoo hartay. Saliidan qof walbaa marsan karo. Qofa aqoonin maanta ma u malaynayaba inuu jiro saliidan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago sizeka yarka inuu go-an yahay, uu hadda available yahay sizeka weyn keliya. Sizeka yarkan insha Allah 2 weeks ama one week and half kadib waa imaanayaan, insha Allah way imaanaysaa, laakiin hadda waxaa available ah sizeka weyn. Okay, waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago si qaase shaambadii conditionka. Shaambada markaa rabta inaad ku dhaqato, saa ujeediin colorkeeda waa kaasaa, waa luxeysaa. Okay, suga, waa idin tusayaaye. Shaambada markaa rabtid inaad isticmaashid waa luxe. Waxaa la rabaa waxaas dhan inay timaha dhex galaan oo waxaa la rabaa oo si fiican aa ugu dhaqdid. Okay, lafta dhan laba jeer ku celi madaxa, wasaqda dhan ka bixi, biyo qandacana isticmaal. Khaasatan markaa butterka marsato, biyo qandaca isticmaal. Waa kaasaa. Waxaasna inay sas ugu jujuraanaa la rabaa markaa shaambada isticmaalaysid. Conditionta iyadana waa kaasaa, way ku jujuraan. Soo markaa conditionta marka ku dhaqaysid, lama rabo inaa hore ka raacsiiso. So waxaa la rabaa conditionta markaa shaambada laba jeer kusoo celiso oo biyaha kulul ah lafta shantaada farood cijiyahoodaas isku dhehaysaa. Timaha indhaha ay kasoo baxaan ee timaha ay kasoo koraan ama ay kasoo kobcaan waa lafta. Lafta hadday kaa xiran tahay oo tinta indhaheeda ay xiran yihiin, timahaaga ma dhaqaaqayan, because already wayba xiran yihiinba, saliidii iyo wasaqdiyaa xirtay. Soo markaa dhaqaysa marka waxaa la rabaa marka ugu horeeyo shaambada ku shubto biyaha. Intaada shaambada ku shubin, madaxa horta biyaha kusoo jilcinay si fiican, biyo fiican. Timaha markay si fiican u qoyaan aa shaambada mariso, dan saasaa lafta ku siinaysaa. Lafta meel kasta markaa dhaqaysa saasaa ku siinaysaa lafta dhan, madaxa dhan. Laba jeer, saddex jeera ku celin, laba jeera ku celinaysaa. Madaxa markuu nadiif kuu noqdo, dan conditionta ku shubanaysaa. Conditionta markaa ku shubto, lama rabo inaa hore ka raacsiiso. Okay, conditionta markaa ku shubto, lama rabo inaa hore ka raacsiiso. Conditionka markaa ku shubto, waqtiyaa siinaysaa, waa ku masaajeynay madaxa, timaha waa kala baraysaa, nuskaana shanleyne, nuska kalaa shanleyne. Markaa shanleyso, waxaa kaa soo baxaya wax oo timaha markay dhintaan timaha ku dhex nool oo damage ahoo saa markaa tiraado kusoo raacay dhanay kaa saaraysaa. Kadibna waa biyo raacsanaysaa. Kadibna markay timaha kuu qalalaan, saliidaadaa marsanaysaa. Okay, butterka see loo isticmaalayaa? Soomaalideena anaga daanana butteraa la marsadaayaa la maqlay. Butterka sida aa u isticmaalaysaan joojiya. Okay, butterka bishii hal mar marso. Hal mar markaa marsatane, madaxaaga waxaa la rabaa inaad hubiso inuu butterka aad ka nadiifisay. Saliidiisa ciyow ma baxda. Butterka tintay kaa dabooleysaa, indhaha dhanay kaa xiraysaa, meesha tinta ka neefsan laheeday kaa xiraysaa. Waxaan ku dhahay in timihii ma soo nuuxsanayaan, ma soo baxayaan, hawana ma helayaan. Butterka markaa marsato, waxaa loo baahan yahay inaad tinta lafta maaragta lafta aa biyo kuleel ah oo fiican oo adi aad dareemaysid biyahaas inaa.
Kuleel zaa'ida ay yihiin aa ku dhaqaysaa. Haddayse biyaha kuleel zaa'ida ahayn, subaga makaa baxaayo. Okay, waa butterka dadka marsado waxaan ka hadlaya, waa butterka. Okay, butterka aan gadno laba nooc waaye: mid plain ah oo waxba lahayn, oo waxba lagu darin, oo collagen lagu darin, oo serum lagu darin, oo vitamin E lagu darin, oo wax walba lagu darin oo vitamin ah. So waa gadnaa kaas. Qofka asaa wuxuu rabo ku darsanayo, size yar oo nus kiilaa iyo size weyn oo kiilaayuuna ka helayaa qofkii rabo. Kan laakiin wax walbaa lagu daray. Waxaa lagu daray collagen, waxaa lagu daray vitamin E, waxaa lagu daray jojoba oil, castor oil, tea tree oil, argan oil. So waa kaasaa, waa lagu qasay sida timaha ay u baxaan aa dartood loo sameeyey sidaas oo dhan. Bishiina hal jeeraa marsanaysaa. Screenshot ka qaata, insha Allah. Waxaa u maleynaa inaa arki kartaan. Waa kaasaa, sugayaa. Waa kaas. Waxa uu koray waa collagenka, vitamin E-ga ku xigo, jojoba oilka ku xigto, castor oila ku xigo, tea tree oila ku xigo, argan oila ugu dambeyso. So marka screenshot ka qaado. Okay, screenshot ka qaado. Haddaa rabtana waxaa heli kartaa mid plain eh. Intaan kuu sheegay adigaba ku darso. Okay, inta aan kuu sheegay adigaba ku darso, soo marso. Muhiimaddu waxa waa uu uga duwan yahay butterka kaleeto waa hair growing ahaana loo hagaajiyey, inuu timaha kuu bixiyo aa loo hagaajiyey. Midda kaleeto wuxuu aad u anfacayaa dadka migraineka qabo ama madax xanuunka qabo. Okay, waa marsanaysaa madaxa markuu ku xanuuno. Markaas ada caafimaad ahaana u isticmaalaysaa. Xilli kasta uu madaxa ku xanuuno waa marsan kartaa. Madaxa wuu kuu dejinaa, wuuna kuu qaboojinaa. Laakiin dadka caadiga ah aan migraineka qabin, madax xanuun qabin, neerfo qabin, waxaa waaye bisha hal maraa ku filan. Okay, so marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogateen. Screenshot ka qaado haddii aad plainka tahay oo intaas aan soo sheegay wax ka mida adiga aadan rabin uu ku jiro. Midka plainka qaado, wixii adi aa rabtane ku darso. Okay, intaba waa diyaar. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Dadka su-aalaha isoo weydiinaya idhahaye, "Shukri, setka Bihaan oo saliidiisii aan isticmaalno meeqa shay uu ka kooban yahay?" Waa kaasa, inta shay uu ka kooban yahay waa idiin soo caddeeye. Soo dhawaada, insha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Dukaanka aad mar walba isoo weydiisaan wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floorga, F7 uu ka degan yahay. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Wax walba waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Wax aadan fahmin hadday jiraan iisoo sheega. Waxaa idinka iloobay sprayga. Asalaamu calaykum. Raali ahaada he asxaabay, raali ahaada. Ma dhammaanayso dukaanka markaa joogo, customer wax siinaya igu qaata. Okay, raali ahaada, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada. So marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan le, spraygaa rabaa inaan idiin sharaxo. Sprayga timuhu buuxbuuxinaa spaceka ka banaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye: mala dhaqaa mise mala dhaqaay? Taas waa hadda sababta ugu soo laabtay maahane, wixii kale dhan waa kasoo dhammaaday. Waa isla fahna, soo maaha? Sababta ugu soo noqday waa taas, waana muhiim, waa su-aasha ugu muhiimsan oo hadhow lay weydiin doono. Sprayga markii la marsado madaxa ma laga dhaqaa? Maya, maba la dhaqaaybo. Madaxaaga markuu wasaq noqdo le dhaqee. Haddaa awoodda maalin walbaa ku shubee. Haddii kale markaa madaxa dhaqdo intuu qoyan yahaa ku shubee, markuu qalalana saliidaadaa marsanaysaa. Laakiin haddii timahaaga aad ay u babanaan yihiin oo timaha oo salka ka banbanaan oo bidaarta soo galoos haddaa haysatid, maalin walba inaad ku shubto oo xalkaaga ah. Hal bil markaa isticmaashid natiijadaada gacantaa ku haysataa. Ani waxaa idiin sheegaa waa wax sax ah. Laakiin haddaa qaado irmaajada ku sharaxdo, irmaajada le tinta usoo baxee, ma fahantay? Usoo buuxsame. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka sprayga waa sidaas, sprayga lagama dhaqo. Waxa kale dhan waa idiin soo sharaxay. Sprayga marka in la dhaqaayo iyo inaan la dhaqaynina iloobay, so waa idinka dabageeyay. Waa su'aal muhiim ah. Madax waa ku buufinaysaa sprayga. Waxaa waaye waxa dhan asaa ugu muhiimsanaan ku dhaha, waxa dhan suu tinta usoo buuxinayo oo waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, saasaa ugu buufinaysaa. For example, haddii afkan uu kaa halaabo, waxaa sameynaysaa kan hadduu ka aa haysatid ha iska tuurin, ku gediso. Kan afkiisa wuu weyn yahay, maba xirmabo, ku shubo. Nin tuurna su u seexda asaa yaqaaneen, ma fahanteen? Soo marka insha Allah waa kaasa, waa ku shubaysaa sprayga. Inaba caadi maaha. Waa ku buufinaysaa madaxa dhan. Markaa ku buufiso maka dhaqaysid. Number one waay. Hooyada waxaa la yidhi yaa ilmaheeda iyadaa og, ma fahanteen? So waxaan idiin sheegaya, dhegaysta. Timaha haddaa aragtay inay kuu noqdaan oo daash camal kuu noqdaan ama ay kuu bataan aragtay, sprayga ku dadaal daily. Haddaa ku shubi karto ku shub. Haddaa maalintii maalin dhaaf ugu shubi karto ugu shub. 2 maalin kadib haddii ku shubi karto ku shub. Haddii aad dhaqda haddaa ku shubi karto ku shub.
Laakiin ma laga dhaqaya asaga. Markuu madaxa wasaq noqdo le hal mar dhaqaysaa, taasaa kuu sheegaya. Okay, waana muhiim inaa ogaataan. So marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, asxaabey, yaa like sii, share gareey, asxaabtaada kaleeta la wadaag, insha Allah. Waana hair growing all setkan dhan waa hair growing, waa timahay bixinayaan. Ku dadaal, waqti sii. Okay, waa kaasaa, way ku qoran tahay, mujeedaan. Okay, timahane way soo buubuuxinay salka ka banbanaan dhan. Iyo haddii timaha oo bidaarta laba nooc waa bidaarta guurta iyo bidaarta timaha hadda sikanooso ay kala tahay. Soomaaliya iska gaara hadda. Setkan yaa isticmaali kara? Nin iyo naag labadaba way isticmaali karaan. Ilmaha yaryarka 1 sano wixii ka weyn xataa waa u sameyn kartaa haddaa rabtid timaha inay usoo baxaan. Soo maba lahanba kiimiko, waa organic. Waa fahamteen, soo maaha? Soo hadhow waxaa la weydiinaa, nin ma isticmaali karaa, naag ma isticmaali kartaa? Hay Shugriya, gabar yaraa ii joogto, ma u sameyn karaa, ma u marin karaa? Cunug yaraa haystaa, ma ila marsan karaa? Waxaas dhan waa ka dhammaado. Okay, waa idin dhameeyey, soo maaha? Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga eh. 1 san haddii ka weyntaa gabartaada way kula isticmaali kartaa. Okay, insha Allah adii gabadhaadii, ilmahaagii, familkaaga isla marsada. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaya Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.